Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, ayaa waxa uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo jeedin siyaasadeed oo ay soo gudbiyeen 105 mudane baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Qoraalkan ayaa lagaga dalbaday ra-iisul wasaaraha in uu dib ula noqdo xulista golahiisa wasiirada, iyada oo xildhibaanada tala soo jeedintaasi soo gudbiyeen ay ku tilmaameen xukuumaddan dhowaan lasoo dhisay mid baal marsan hanaanka awood qaybsiga beelaha ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa ku eegaya soona diyaariyey Xuseen Barre Aadan.
Xildhibaanada arrintan soo jeediyey ayaa qoraalka ay u gudbiyeen shirguddoonka baarlamanka waxay ku xuseen in xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu dhowaan soo dhisay ay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo, maadaama sida ay sheegeen beelaha qaar loo sadburiyey halka kuwo kalena la qadiyey, sida uu faahfaahinayo xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada arrintan soo gudbiyey.
105 qof oo xildhibaan ahayn qoraalaan u gudbinay guddoonka golaha shacabka oo ku saabsaneed soo gudbin aragti siyaasadeed ee ku wajahan ra-iisul wasaaraha magacaabista uu magacaabay golihiisa wasiirada. Waxaan usoo jeedinay in xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha soo jeediyey dib u eegis sameeyo ka hor inta uusan golaha shacabka la horkeenin, si loo baaqsado dib u dhac ku yimaada meelmarinta ansixinta golaha wasiirada. Waxa waye fursad baan aan usoo jeedinay inuu toosiyo. Waa ku xadgudbay awood qaybsigii ay beelaha ay Soomaaliya, saad ka warqabtid ba, xilliyadii kumeel gaarka iyo hadda waxa wax lagu qaybsanaya awood qaybsi beelaha oo Soomaaliya dhammaantooda. Arrintaasaa lagu qaybsanayay awoodii oo hore beelaha Soomaaliyeed ay ugu heshiiyeen ayuu baalmaray. Rajadii aan ka lahaynna waa ka weynay ra-iisul wasaaraha. Wixii lagu heshiiyey Soomaali oo ra-iisul wasaareyaashii ka horeeyey ay soo mareen ayuu ka leexday. Annaga raalli kama nihin xildhibaan ahaan, annaga waxaan matelnaa shacabkiaan matelnaa. Markaan arrintaasaan kasoo horjeesanay inuu isbeddel ku sameey, hadda mudduu haystaa ilaa 4 beri ah. Waxa waaye waa xildhibaano badan iyo shacab badan ayaa arrintaas ka gadooday. Soomaali sideedaba waxay wax ku qaybsataa waxa waaye awood qaybsigaas waay. Awood qaybsigii ku xadgudbay, dad buu sadbursi u sameeyey, dad kalena waxa waaye maba siin. Sidii Soomaali ay kusoo heshiiso hadda ay isku soo doorato xildhibaanadii ayuu dhinac maray. Marka waxaan rabnaa inuu istoosiyo muddooyinkan uu ka faaidaysto 4ta beri ee hadda dhiman, inuu fursadaas ka faaidaysto ayaa waxaan usoo qornay qoraalkaas guddoonkii. Guddoonkiina waa naga aqbalay, asagana waraaq uu ku lifaaqay uu kaga codsanaya ra-iisul wasaaraha inuu dib isu saxo.
Laakiin dhinaca kale waxaa jira xildhibaano kale oo arrintan ka soo horjeeda, iyaga oo tilmaamaya in xukuumaddu ay tahay mid isku dheeli tiran, islamarkaana dalku uu u baahan yahay gurmad iyo deg deg in loo helo xukuumad dadka u shaqaysa, sida uu tilmaamayo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire.
Wallahi dee warqada guddoomiyaha uu u diray ra-iisul wasaaraha waa arkay, waana aragti siyaasadeed. Aragti siyaasadeed macnaheedu waxa weeye aragti sharci ma ahan. Marka ra-isul wasaaraha la rabaa inuu dee siyaasiyiin uu warqada intuu akriyo, qiimeeyo, tixgeliyo, markaasna uu jawaab munaasiba guddoonka iyo xildhibaanada kale oo fikirkan siyaasiga qaba uu siiyo. Waana wax laga gudbiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanahay in ay si wanaagsan looga gudbi doono, xukuumadduna ay kalsooni heli doonto. Mar kastoo la dhiso xukuumadde waa wax iska imaan jiray, arrintan wax cusub ma ahan. Ani waxaan ka hadlayaa xoogaalnimadeyda iyo xildhibaanna waanahay, baarlamaankana waan ka warqabaa, majoritiga xildhibaanadu say u fakerayaanna waan dareensanahay. Guddoonka laftoodu dee mas-uuliyad baa saaran. Dalkan hadda 7 bilood buu door xukuumad effective oo facaala uusan haysan, oo xilli doorasho lagu jiray iyo xilli kala guur lagu jiray. Dalkana dhibaatooyin badan oo abaare iyo xukun la-aan iyo wax badan, mashaakil badan baa jira. Ma filayo in mas-uuliyadda iyo yacni mooral ahaan waxaan la saaran ay u saamixi doonto in la yidhaahdo xukuumadda kalsooni ma heleyso, haddana process kale iyo halagu laabto. Ma saamixi doonto. Xildhibaanada xooggooduna saasay qabaan. Kalsooni weyn baana ku qabaa xukuumaddan uu ra-iisul wasaare uu Xasan Kheyre uu dhisay inay codka kalsoonida heli doonto una shaqeyn doonto ummadda.
Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya inay jiraan aragtiyo kala duwan oo laga qabo xukuumaddan, waxaana jira dad u arka in xukuumaddu ay ku badan yihiin xildhibaanada baarlamaanka. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo iyagu u arka in xukuumaddan lagu dhawaaqay ay tahay mid aad u tiro badan. Haddaba waxaa afkaartaasi kala duwan faaqidaya xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka.
Dad aragtidooda xukuumaddu way tiro badan tahay iyo maaragtay maxaa xildhibaano oo loogu soo daray oo tiro intaa la eg. Taa horta waxaan jeclaan lahaa in ragga ku eedeynayo ra-iisul wasaaraha muxuu xildhibaano ugu soo daray inay arrintaa iska dhigaan meel, maxaa yeelay sharciga ayaa qaba ama dastuurka xusaya in xildhibaanna uu qaadan karo, dibaddan uu ka qaadan karo. Marka wax dastuuri ah Oo sharci ah in ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyo maaha. Tan kale, tira badnida iyadana waxa waaye waxaa ka muhiimsan tayada laftirkeeda ee dadka loo baahan yahay xilalka inta wasaaradood ee maarata xukuumadda ka koobnaanayso, ehel yaa u ah iyo yaanan ehel u ahayn wasaaradda hiblaayo. Qofka maaragtay loo magacaabay haddii loo fiiriyo aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo hufnaan iyo amaanadaas, nin gudan kara ama qaadi kara ummad Soomaaliyeed ee xilligan marxaladda ay ku jirta la ogyahay iyo dalka samata bixinta uu sugayo ma yahay ninkii ku habboonaa? Iyadana aragti oo markii qofka miisaanka lasoo saaro dadku ay marka ay dhihi karaan ama haa ama waa maya ayaa horta u baahan in ninkaasi isaga uu noqdo nin lagu qiimeeyo. Way jirtaa maanta dad aqoon ehel u ah, waayo aragnimo siyaasadeed ama wax badan xilal soo qabtay, haddana takhasusiyadii lagu yaqiinay markii xil loo dhiibay aan loo meel dayan. Nin masalan isaga kusoo takhasusay oo lagu yaqaanaba ku caan ah inuu soo bartay cilmiga xoolaha, haddii iyadoo haddana wasaaraddii taalla haddana isagii inta la qaada macdadii biyaha maarata ayaa loo dhiibay ee la yidhaahda xoogaa waxaa la isweydiinayaa maxaa keenaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraalka uu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha waxa uu ku xusay in xukuumadda la hor keeno baarlamaanka si loogu codeeyo ugu dambayn 31-ka bishan Maarj.